Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxay nii wadaa cod uu leeyahay wiil dalka Maraykanka ku nool oo islamarkaana ninkii Xasan Farey ahaa mise wiilkii AJ ahaa ay deris ahaayeen in muddo ah. Codka inaan intaan idiin daarin, waxaydan ka codsanaya haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay inaad channelka kusoo birto, aad ka mid noqoto kumanaan kun isla markaana igu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal waa kana codka wiilka iyo waxyaalaha uu ka sheekeynay iyo xogaha islamarkaana hordhaca ah uu inooga wado ninkii AJ ahaa. Bal qaybta falanqeynta iska imaan doonaaye, hal muuqaalkii la daawada.
Wax badan oo asaga aan ka ogaan oo xaqiiqatan oo aakhira hataa la isoo istaajinaya.
Maxaa og tahay? Nala wadaag waxaa og tahay. Bal Soomaali 200 iyo baa ku dhagaysanayso.
Haye, okay.
Shaashada garaaca, qolka share gareeya, xogahan muhiimka ah saad u maqashaan.
Ninkan
Ku soco.
Haye, aniga siyaara aan derisaan ahayn ninkan, ma fahantay?
Okay.
Ninkan hooyada
Sanadkee deris aheedan?
2000 adii 14, 2013, 2012 meelahaas, ma fahantay?
Sax.
Marka ninkan banooni iska nala ciyaari jiray, wuu iska shaqaysan jiray, security meelahaas iska shaqaynayay. Islaanta la dhahayo hooyadiis waaye, hooyadiis ma aha ninkan oo hadda uu claim garaynayo hooyadiis waaye uu leeyahay. Islaantaasi waxay ku keentay sponsoray ku keentay, wayna soo korsatay, ma fahantay?
Islaanta maalin hore hadlayso afmaayiga ku hadlaysa.
Wallaahi hooyadiis ma ahan, wallaahi bilaahi tallaahi hooyadiis ma ahan.
Adiga kaamirada Ma furan kartaa kaamirada aan kaa ballaarina?
Aniga keemarada 1000 ma gaarin.
Ciwaan yaroo wataa u kaadi. Haye, ku soco.
Cawaan yaraa wataa.
Ku soco, ku soco. Camera muhiim ah qolkan camera muhiimka ma ahane, ku soco.
Marka naag Marka walaal, waxaan kuu sheegayaa islaantan hooyadiis wallahi inaysan ahayn.
Sax.
Ninkani had wuxuu rabaa inuu isu soo bixi horta wuu rabay oo runta uu sheego. Wuxuu ka cabsaday sharciga because wuxuu isleeyahay inuu sharcigaa lagaala noqonaya, ma fahantee?
Laakiin ninkan maadaama cadeymo uu haysto oo hooyadan hooyadiis dhashay ee uu u malaynayay oo yaraantiisa asagu dembi ma yeelanaye, cidda miyuu u naxayaa?
So nin mid mid
Ile asaga wuxuu keeni karaa TikTok inay maamo imaaday, cadeymihii, codadkii, wixii sheekadii dhacday, waxyaabihii lagu qoray Soomaalida pages-kooda iyo website-yadii iyo cadeymo badan oo dowladda horgeyn karaa dadkii ka hadlay.
Laakiin Midaan ku ogahay waxaa waaye horta ninkan wuxuu qarinaya Allahu aclam, laakiin he has two different personality uu haystaa, ma garanaysaa? Ninkani wuxuu social mediaha la joogo iyo wuxuu outside world la joogo waa completely different things, ma fahantay?
Ay, maadaama aad tiri ninkan banooni isla ciyaari jirnay, ninkan afmaayga ma ku hadlaa?
So 100% haa.
Okay, Afmaayga perfect ku yahay.
100%. Waana pure Pure, pure perfect uu ku yahay, pure uu ku hadlaa.
Dhalinyaro ma jirtaa marka afmaay ku hadla ee magaaladaada joogay ee asagu isla socon jireen, ma jirtaa? Asaga ilaa qofka markuu dhalinyarada ku dhex jiro oo banooni dheelo, dhalinyaro badanaa taqaano, waa nin dadka ku dhex jira, waa nin macluumaad badan laga heli karo.
Okay, midaan kuu sheegaa, ninkan suu dadka ugu dhex jiray oo hal mar ka dhex baxay. Gabadha hataa waxay isbareen gabadha kale, gabar kaloo Xamdi la dhahayaa bartay, gabadha xaaska uu qabo, gabadha hadda uu qabo. Gabadha uu qabana she is not a Muslim, maba ahanba Muslim completely. Meelay kusoo muslimtay iyo meelay ku islaantay ma jirto, ma fahantay?
Marka waxaan waa wax social mediaha ay ku joogaan macnaha Barnaamijkan.
Ha. Yes, so markii banaanka dibadda ay joogaan way isqaawisaa naagtiisa, surwaalay xirataa, laakiin markay TikTok imaato xijaabay xiranaysaa, she talk about Soomaalinimo, all this, all that ay ka hadashaa, ma fahantay?
Naagtiisa ha qaawanaato, kuwa muslin ahaaba madaxooda iska qaawan, annaga taas macnaha kama hadlayno, laakiin isaga
May isaga.
Ina two different face ay dadka ka dhaadhici.
Waxaan malaynayaa wiilkan codkiisa inaa maqlayseen. Wiilkan siduu inoo sheegay dalka Maraykanka ayuu ku nool yahay, waxayna in muddo ah, siduu sheegay 3 sano wax ka badan ayuu deris la ahaa wiilka la yidhahda Xasan Fari mise wiilka TikTok kusoo galo AJ Family.
Waxyaala badan buu ka hadlay, xitaa xaaskiisu ka hadlay, laakiin waxaas o dhan muhiim ma ah. Wuxuu yidhi oo wiilkan uu ku dhaartay in hooyada islamarkaana waddanka keentay uu leeyahay micnaha anigu majeertaba uu sheegan uu leeyahay waa hooyadii. Wiilkani wuxuu ku dhaartay inaysan hooyadiis ahayn oo waddanka ay keentay ee soo korsatay, laakiin ee hooyadiis ay ahayn. Maxaa marka halkaa kaga soo baxay? Waxaa halkaa kaga soo baxay hooyadii maskiinta ahayd ee islamarkaana baadigoobaysa wiilkeeda in ninkan iyadu ay dhashay, laakiin isagoo meelo tiro badan eegayo. Anigu kolley ma eegaye, hadday micnaha eeba dhacdo inaa hooyada inkiro, kolley ma garanay sababtaan ku inkirayo. Anigoo mir qabo hooyada islamarkaa anigu dhashay, anigoo og sharafta ay leedahay iyo muhiimadda ay nolosheeda runtii ay ku leedahay, anigoo garanayo iyo waxay ii soo qabatay, ma garan karo sabab aan ku inkiro, anigoo micnaha caafimaad qabo, qalbigii iyo sidoo kale dhimirkii uu joogo. Laakiin AJ waxaa leeyahay hadduu maamadaa sheegto, wuxuu ka cabsanayaa in cilado kale ay ku imaato oo dhanka micnaha sharciga ah. Maanta waa nin deegaan ah oo dalka Maraykan deegaan ku ah, sharci u haystaa, naag caddaan buu qabaa, gaal iyo muslim xir ha ahaato. Hadday gaal tahay iyo hadday muslim tahay oo micnaha horta ninkan wejiyo badan buu leeyahay. Ninkan inaga arkaysaan ee khamiis inoo soo xiranayo nin wanaagsan maaha. Inuusan wanaagsanayn waxaa lagu ogaan karaa hooyadii macaan isagu dhashay buu inkira. Ma nin hooyadii macaan inkiray baa wanaag ka sugaynaa? Ma ninkaasaan ka sugaynaa in Allah subxana wa tacala uu ka boqo? Ma ninkaasaan ka sugaynaa inuu xaaskiisa islaamiyo? Waxaaba laga yaabaa isaga xitaa inuusan diin si fiican u haysanin. Kuma dambaabi kari oo haddii aan dhaho diin ma haysto, waxaa laga yaabaa in dembi iga soo gaaro, laakiin waa caasi waalideyn, nin ammaanan ma ahan. Caasi waalideynkana adduunna kuma liibaano, aakharana kuma liibaano. Inuu caasi waalideyn noqdo asagaa doortay. Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunka asaga ayaa hayaa, wuu hanuunin karaa. Laakiin AJ ninkii la yidhaahdo isagu isla quman yahay sida saxda. Wuxuu isku malaynayaa inuu yahay shakhs markaan isla weyn, lacag baan haystaa iyo sidan weye iyo naagtiyan waqti la qaadanaya, waxyaala noocaas khiyaali ah. Oo haddaada naagtaada waqti la qaadan, min rag baa waqti la qaadan lahayd. Asaga waxaan ku ahay dhahayo, waxaan arkayay garyaqaanu aniga ay soo qabsanin, jecel jecel iyo xaaskiyaan la hadlayaa. Bal ninkaa weyn suu u fikiraya fiiri. Garyaqaan nin micnaha wanaag soo gudbiyo oo runtii maanta waxyaalaha uu soo gudbiya sometimes aan micnaha taageersana maaha, laakiin waxaa micnaha hadda hadalka usoo qaato wax weeyaan oo hadalqabsi oga dhigtay ninkaas qaabka u hadlay iyo siduu u hadlayo. Wuxuu aaminsan yahay gabadha in lagu daawanayo. Wuxuu aaminsan yahay Soomaalida inuu qancin karo. Muxuu ku qancin karaa? Hooyadaa hooyaday ma aha, hooyadan imaysan dhalin, hooyaday macaan ima aysan dhalinba. Wuxuu doonay inuu noo qanciyo. Mar wiil buu keenayaa, qof micnaha at least weji iska shaban buu keenayaa, balaayo dhan buu raadsanayaa. Oo maxaa u diiday intuu waqtigaasuu juhdi bixinayo, laga yaabo inuu lacag ku bixinayo, inuu hooyadii macaan sheegto? Maxaa u diiday? Waxaa u diiday hanuun ba, hanuun la'aan baa heesaa. AJow, Ilaahay ka baq, hooyadaa u laabo. War dhulkamaa soo bixine, laba nin oo micnaha iskortay kumaysan dhaline, hooyaa laga dhalay, hooyadaa u laabo. Muuqaalkan saaxib yaal intan ay kusoo gabgaynaya. Haddii ay tamarkooda channelkana soo boqotaan, ka codsanaysa naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kunaas markaa nagu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.